Bal inteena siyaasiyiinta imanka dalka haysa inta markaas dalka, balse intay raggaa weliba xukunka qabtay, intay lacag heleen ka waran. Muuse ka bilow, Muuse Bixi shabaaq buu la soo galay markii dag la xoreeyey. Maantana waad aragtay, wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush. Sidiisuu ranch meeshii dowladda lahayd ayuu ranch ka samaystay, geel iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday oo dhulka Soomaaliya. Ragna waxay ku faanay intaasoo milyan baan haysanaa. Haddii aad wacanka dadkeenu maanta lacagay bixiyaan doorashada, waxbarashada, caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxallay waa waxaas, waxaynu dhaxallay waa waxaas. Dadkeeni baktiya Soomaaliya iga uliita maanta, iga uliita. Cid u jirta inay dadka wax u qabato aduu meesha aad cuntid moojaane xaaraan bay ka tahay. Dadkeenu dowladba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, ree hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaynu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo ayaa laga dhigay. Caruurteenii ayaa meel ku ciyaartaba. Dhulkii aan dowladdii Soomaaliya la lahayn sharcigeedii ma isticmaalin. Waxay ahayd dhulka 20 by 20, 30 by 30 ma bixin jirnay. Hadduu qofku block soo weydiisto, waxaa la odhan jiray keen mashruuca saarisi. Maantana kilometers ayaa la xiranaya oo million siinaya oo ummaddeeni aanay maanta dhul heshaan haysan. Town plan ma lihin. Inta inaga khasaartay mashruuc la ina siiyey oo dhul-aan inaga khasaartay iskuullada farsamada ilaa inta gale saddex baa jira meel laga dhiga la waayey. Wadamada ay nala jooga, Taiwan iyo waxbaan weydiisanaa. Turkiga wixii saddex ambulance baan bixiyey. Baan maxaad bixisay? Ma cid baa wax weydiisata? Haddaa lagto waxa leeyahay gaari qof noo shaqaale, gaari ii shaqaale ayaa weysamateen. Maanta waxaan idin leeyahay haddaba waxay nagu socda dagaal noocyo badan oo gees kastaba ka socda. Inaguna wax talaynu haynaa ma jirto. Waxaa wada aragteen maanta inta inagu socota dagaal oo dowlado waaweyne ku jiraan. Wadamada Carabta way qaybsantay oo inaga waxayna raacay EU, European Unionkana raacay, sorry, Imaaraadka. Inagu waxaynu ahayn saddex baynu ku soconay: Somaliland, Ethiopia iyo Emirates. Carab way qaybsantay, danay kala yeelatay. Waxay inaga ina hortaagan u weynay bahasheena, inkastoo inagu aanu shaqaysan, Masar bay ahayd. Siyaasadda Carabtu waxa weeye waa siyaasadda Masar ee Nileka, the Nile policy. Waxay doonayaan Somaliland iyo Soomaaliya isku jira oo ay ku quuqiyaan Ethiopia iyo Talyaaniga oo diidaya inuu ku soo haro Soomaaliya aantu haysan jiray oo geeska doonaya awood ku yeesho oo isna European Union naga hor joogtay. Labada waynu ka adkaan lahayn haddii aan samayso, laakiin maan shaqayno, uma jeedno dowladnimo. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Teynii ka horeysa ma ogola, MAUdeeni ma ogola, dekedeena hormarina ma ogola, Soomaali inay wax noqoto ma ogola. Ayaan u tegina u dabaal tegina. Caqligiina waa kayna siiyey Jijigo halkii la inagu soo tashaday ahaa ee huwanta ku soo tashatay inaynu nabad ka doono tagno dhexdhexaadiya. Haddaba halkii lagugu soo shirqoolay bayt. Horta caqli reer Sheekh Isxaaq dalku waxa uu baaba'ay 2010kii laga bilaabo ayaa wixii aanu dhisnay iyo magacii aanu helnay iyo maalintii dhammaad ee Cigaal iyo inay gaarsiin Riyaale Ilaahay khayr ka siiyeen aynu maalinba aqalkan dhisnay burkeyti la kacnay, jaajur la baxnay. Muusena wuxuu ina gaarsiiyey foundationka. Maanta waxaan marinaa foundationka ayaan marinaa. Waxaan leeyahay haddaba maanta leeyahay, horta waxaan leeyahay Sheekh Shariif baa hadlayay. War Sheekh Shariif, waad mahadsantay saaxiibe. Annaga sida carruurta oo dhan imani maayaane.
Xitaa ma odhan heshiisaa lagu heli maayo, odhan maayo, ma imanayaa buu kuleeyahay, si carabta lainoo yeedhaya. Imaa adeer saaxiib baynu nahay inagu. Haddaanad maalintii ka dabagelin baa idhi, magaranaysaa, ayay markii Cabdilaahi Yuusuf ood ogeen wuxuu idiin geystay, markii la yidhi war dadka ka daa, wuxuu yidhi intay naga dileen Hawiye 91-kii kamaanu dilin buu yidhi. Markaas haddana inta kusoo tukay, kusoo dhaweysay meydkiisii Muqdisho, haddana u soo raacday Gaalkacyo, ayaa horta kaa quustay ka daba timi meydkiisi. In waxaan ku leeyahay Somaliland iska iloowo, annaga gacanta ku hayne, taada hagaaji oo dowlad goboleedan wax iska baabiyo, iska baabiyo, dowlad samaysta. Idaga meesha u badan iyaan idiin taline, dadka badan baa taliya, dadkana xuquuqdooda la siiya. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reer reera, magaalo kasta qabsaday, oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu tuulo kasta reerkooda ka dhigay degmeeyo gobol kugu isticmaalay, oo reerkii Majeerteen ee gobolka la oran jiray Majeerteen iyo dadka yar lahaa degmo kaleo exclusive Daarood u lahaa ma jirin. Ya 60-kii ayaa maanta laba dowlad goboleed oo tii saddexaad haabanaya. Markaa caqliga Hawiye Somaliland way iman laheede, waa aflagaadinaysa. Xishooda, xishooda, naga xishooda, waa soo soconno. Waxaan leeyahay safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee lagaga hortegayey. Waa lagu beegay, waa lagu beegay. Maxaynu kaga adkaanayna haddaba Gadar? Waxaynu ka adkaanay inagoo soo saarnay qodobkeynii ahaa, soo celino in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen. Wax Soomaaliya yidhahan aanay jirin, it doesn't exist. Soomaaliya iyaad la hadli karta? Dani baa diiday, Axmed Madow baa diiday, Mahawiyaha 40 kilomitr in ka yar xukume ayaad la hadli doonta. Waynu la hadlayna. Maxaynu ka maqanshay 2012-kii? Iyagii baa lagu ixtiraafay. Kelmaddaas waa xaaraan in la yidhaah reer Somaliland. Madaxweyne yaan afkaa ka soo bixin. Waxaa leedahay madaxweyne, waxaa leedahay kaa codsanaya wixii inaga xumaaday waddadii ha marin, shir wada tashi qaran inoogu yeedha oo ah elitekeenu isu yimaad, intelligent mutacalimiinta isku yimaadaan. This is not time ay aad wax weydiiso ninka magaala hadda maanta ugu horeysa ee cumamadda qaatay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Mutacalimiinta shir inoo qabo, weligeed mayn aynu eegno maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inala habboon, saynu baarlamaanka u dooranaa, guurta maxaynu ka yeelnaa. Su-aalahaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan iyagana wala hadlayaa reer Laascaanood. Anuu odhan maayo Sooliyo Sanaagee, dee waxaanu ahayn lix gobol iyo laba sub-district. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahaydeen, u badnaydeen. Waxaa la yidhi haddii riya dubliyen dabadu qarsan lahay. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, ma garanaysaye, Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. War yaana isku keen dirin, inaga is dhalnay, idama yaqaana, waa ku idin dhab, waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse ba dhumanta ku dilay gadaal baad ka dhulbaantoo yidhi war waa kuwii inaga isku keen dirina. Dalkaaga kaalaya, nabadda qaata, nabadda qaata, wixii inaga xun hagaajisano. Dadkanu cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baynu ku baxsanaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha, calanka tawxiidka ayaynu ku dhaqminaa, waa tuurina wixii kale. Reer Laasqoreen waxaan leeyahay Marsigelow anuu Laasqoreen baan isku aqaanay goora sane yeerataan Ceergaabo xabaashi awogey waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah naxariista, airportka dagaalkii Xabashida, Futuxul Xabash ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ku degaan, xeebtaan deganayn ya dhimriyahaan ayaa ku aasan. Marka laga daadego oo la siyaartay isna, marka laga daadego Daalo, war waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya.
Idinkuna cagaha dhiga, ma jeerteen, yaan idinku guurin. Ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribin. Kaa isu keena sidii salaadiintiina hoose yeesheen, Suldaan Siciidow, sidii in Cali Shire yeelay yeel, xadka ila halkaa mari, halkaa mari, ha ya sidii yeel. Aan isku nimaadno. Dadku wanaag iyo caruurteenu, 90% caruurteenu waa dhalinyaro, mustaqbal u baahan yihin. Waxaan leenahay Somaliland, madaxweyne, leadership la kaalay, siyaasad la kaalay, garabtaano. Maanta wax la macaaridaa ma jiro, laannu Muuse wax la macaariday kamuu tegin. Wax la macaarido uu taagan Muuse bayaan odhane iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey ya Kulmiye ya ina waa dadka xanuunsadeen ya kamay tegin. Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Faysal Waale saaxiib ahaayeen weliba.